Sarkaal boolis ah ayaa magaalada Ohio ku toogtay gabar madow ah da'deedana lagu qiyaasay 15 sano, xilli ay ka jawaabaysay isku day dil mindi ah. Toogashadan ayaa ka dhacday magaalada Ohio Talaadadii abbaaro 4:45 waqtiga magaaladaasi, sida uu sheegay wargeyska Columbus. Booliska Columbus ayaa markii dambe soo saaray muuqaallo ka turjumaya sida ay wax u dhaceen oo muujinaya dad dhowr ah oo weerarayay qof ka hor inta aan gabadhan la toogan dhowr jeer. Baaritaan ayaa socda iyada oo saraakiisha ay ku booriyeen dadka deegaankani in ay isdejiyaan. Duhurnimadii, gabadh yar ayaa musiibadan nafteeda ku weyday. Ma ogid faahfaahinta oo dhan, ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray duqa Columbus Andrew Greeton. Waxa aan la wadaagi doonaa macluumaadkan aan awoodno isla marka ay soo baxaan, ayuu raaciyay. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli ay xeerbeegta ay sarkaal hore oo boolis ah ku heshay dembi ah in ay sanadkii hore oo waddo ku taalla Minneapolis ku dilay George Floyd oo ahaa nin madow ah oo Maraykan ah. Derek Chauvin oo 45 jir ah ayaa muuqaal laga duubay asagoo in ka badan 9 daqiiqo jilibka qoorta kaga haya Master Floyd oo la doonayay in la xiro bishii May. Muuqaalkaasi oo si weyn loo daawaday ayaa caro iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo midabta koorka iyo awoodda xad-dhaafka ah ee booliska ka dhacay caalamka oo idil. Chauvin ayaa lagu helay dembi ah inuu ula kac u dilay George Floyd. Cabdikariin Soofe, Telefishinka Caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.